Halkan aan ku suganahay ayaa caawa lagu qabtay munaasabaddii 13 jirsatay ee sanadguuradii maamulka SSC Khaatumo markii dhidibada loo aasay. Sidaad arkaysaan, boqolaal Soomaaliya ayaa caawa ka soo qayb gashay, gaar ahaan jaaliyadda reer Khaatumo ee ku dhaqan magaalada Melbourne. Marka hore, Cali Dhuux oo ka mid ah guddida Khaatumo oo barnaamijka daadiya waa kan.
Marti sharafta qiimaha badan ee ka soo qayb gashay xafladdan sida quruxda badan loo soo agaasimay, dhammaantiin qof kasta magaciisa iyo miiqaamkiisa ayaan ku salaamayaa. Soo dhowaada. Caawa waxaynu u dabaaldeganaa 13 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii markii dhidhibada loo taagay maamulka dowladda SSC Khaatumo. Dhammaantiin mudan yaali marwooyin, waxaan inay ka mahadnaqayaa inaad ka soo qayb gashaan caawa dabaaldegan farxaddan aynu ugu talagalnay inaynu ku xusno, ku soo dhoweyno, ku maamuusno dowladda curdanka ee SSC Khaatumo. Kasoo qaybgalayaasha xafladdan waxaa ka mid ah dad ehlu sharaf oo aad u badan, wasiir hore, wasiirkii qorsheynta ee Puntland, Mudane Maxamed Siciid Faroole, guddoomiyaasha jaaliyadda, aqoon-yahano, culumo iyo dhammaan dad badan oo ehlu sharaf oo aad iyo aad u qiimo badan. Dhammaantiin waxaynu ku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, caawa waxaynu joognaa inaynu xusno oo aynu magaalada Melbourne ku xusno, u dabaaldegno 13 guuradii ka soo wareegtay dowladda SSC Khaatumo xilligii la aasaasay. Xafladeennu waa inoo furan tahay. Maadaama aynu nahay dad islaama, waxaynu ku furananaa kalaamka Ilaahay, anoo u yeeraya Sheikh Aadan Xaaji Saalax oo Qur'aanka iyo wacdigaba isku raacinaya. Falyatafadal ya sheekh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Aayadahan Qur-aankan hadda akhriyay waxaa ku jirtay ina lilmuttaqiina mafaaza. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kalena wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu attaquu Allah walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Waxay ku jirtaa suuradda Aali Cimraan. Macnaheedu waxa weeye, waxaa la weydiiyey nebiga waxa ugu fiican ama ugu muhiimsan ee qof janno ku tegi karo maxay tahay? Wuxuu yidhi akhlaaqdaada oo fiicnaata iyo Ilaahay oo aad ka baqdo, Ilaahay aad ka baqdo, taqwa Allah. Carabi ahaan taqwa waxa weeye waa in adiga iyo wixii aad maaragtay iska ilaalinaysay derbi idiin dhexeeya. Oo taqwa Allah waxaad iska ilaalinaysaa waxa weeye Ilaahay cadhadiisa.
Jazaaka Allahu khayr wajazaa, Sheikh Aadan Xaaji Saalax. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, innagana Allah aynu ku anfaco ayadaha Qur-aanka iyo wacdigaasba. Mar labaad soo dhawaada, walaalayaal. Waxaan rabaa xafladda inaan ugu yeedho guddoomiyaha jaaliyadda SSC Khaatumo, Sakariya Maxamed Cismaan.
Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan kasoo qaybgalayaasha jaaliyadda SSC Khaatumo anniversarygeeda, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaan rabaa inaan marka hore aan xuso marti sharfeedka nala jooga, uu ka mid yahay wasiir hore Maxamed Siciid Faroole, dhammaan jaaliyadaha maamul goboleedyada, jeermaanada oo caawa nala fadhiya. Waxaan rabaa inaan xuso jaaliyadeyda, jaaliyadda Khaatumo, oo aan filaya inay tahay jaaliyadda bridgeka u ah Soomaaliya, waqooyi ilaa koonfur. Waxaan rabaa si gaara inaan u xuso dhalinyarada reer Khaatumo oo jaaliyadda maxaa tole Melbourne oo xalfadan aadka quruxda badan ayaga ay dhigaan in ay si xoog leh ay uga qayb qaateen. Waxaan rabaa marka xigta inaan xuso guddigayga oo ugu horeeya Cali Dhuux oo maanta daadihinaya hawshan, Cabdiwahaab oo secretary-ga ah, Siciid Nuur oo treasurerka ah, Xafsa Axmed oo ah youth leaderkii, Ayaan oo ah Ku-xigeenkayga. Waxaan si xoog leh rabaa inaan u xuso Faadumo Saalax, walaashii Faadumo Saalax oo ah jaaliyadan qofka isku haya. Si gaaran rabaa walaashay inaan u xuso una duceeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaada kaa siiyo. Xalfaddan aa ujeedaan quruxdeeda waxaa aada uga shaqaysay walaashii Faadumo Saalax. Thank you, Faadumo Saalaxey, walaalay, garab istaagaaga iyo shaqadaada wacan ee aadna tustay. Muxuu ahay tole, waxaan rabaa inaan xuso walaalkay Fawzi iyo Zaki oo DJ-ga noo ah iyo cameramaankeenna ah oo Ibraahim Baafo. Xafladdu way inaa furan tahay. Kolley anigu dadka saa u hadla ma ihi, laakiin waxaan filayaa inay ragga halkaa fadhiya ay noqon doonaan ragga hadalka ugu badan iyo muxuu ahay toole xafladdan inoo daadihin doonaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo Khaatumo, SSC Khaatumo, hambaliyo, waa inoo furan tahay.
Mar labaad aniguna waxaan u mahadnaqayaa youthka ama dhallinyarada reer SSC oo xafladan quruxda badan oo sida wanaagsan loo soo agaasimay ee qiimaha badan qayb weyn ka ahaa. Waxaan u malaynayaa ka jaaliyad ahaan inaanu dheernahay jaaliyadaha kale dhallinyaro mar walba runtii iskaya garab taaga oo aanu ku faanno. Markaa aad ba u mahadsan mar labaad. Waxaan rabaa haddeerna inaan u yeedho xubin ka mida guddida SSC Khaatumo, Injineer Siciid Cabdiraxmaan Awnuur, oo insha Allah isaguna inoo soo jeedinaya qabanqaabadii iyo xafladda soo baxsay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar labaad waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan xubnaha sharafta leh ee kasoo qayb galay hawshan. Waxaan filayaa hadalkii qabanqaabada guddoomiyahayaga dhameeyey. Marka koowaad waxaa mahadda iskale Ilaahay subxaana wa tacaala oo halkan inuu kulansiiyey. Marka labaad waxaa iskale dhalinyartii, maxaa la yihahdaa, hawshan isku abaabushay oo, maxaa la yihahdaa, waqti iyo, maxaa la yihahdaa, maal iyo energyba gelisay hawshan. Dhalinyartaas oo ay ugu horreeyeen guddida uu magacaabay guddoomiyuhu. Dhalinyartaasi waxay mar walba nugula dadaalaan in aan qabanno xaflad, xafladdaas oo u cuntanta munaasabadda SSC Khaatumo. Maalintan waa maalin weyn, waa maalinta 13-ka January, waa maalinta, maxaa la yihahdaa, 12-ka January, waa 13 guurada SSC Khaatumo. Waa maalinta midaysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ku xusan yihiin, maxaa la yihahdaa, daraawiishtii iyo, maxaa la yihahdaa, midowgii Soomaaliyeed, sida guddoomiyahayguba uu taabtay. Waxaan rab daraawiishta mudan halka. Maxaa la yidhaahdayey, dhalinyarta reer Khaatumo run ahaantii xafladdu dhowr stage bay martay, laakiin maskaxdooda oo, maxaa la yidhaahdaa, midaysan darteed bay xafladdan quruxda badan inoogu dhacday. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan idiin mahadceliyo. Waxaan rabaa caawa halkan inaan uga dirno baraarujin dowladda SSC Khaatumo oo, maxaa la yidhahdaa, ay caddaynayso shacabka reer SSC Khaatumo meel uu joogaba in uu diyaar u yahay inay garab istaagaan, maxaa la yidhahdaa, dowladooda. Reer Melbourne dadka waxa ay dheer yihiin, maxaa la yidhahdaa, isgarabtaag iyo tabarucaad dadkii, maxaa la yidhahdaa, ku waxyeeloobay ama ku barakacay dagaaladii, han ahaato, maxaa la yidhahdaa, kontaynaro caafimaadoo la diro, ha ahaato dhaqaale lagu kaalmeeyo cusbitaalada. Insha Allahu tacala arrinkan in lasii xoojiyo, arrinkan caawana looga qaato, looga shidaal qaato is araggan iyo, maxaa la yihahdaa, kulankan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad celinayaa dhalinyarta soo diyaarsa hawshan, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Injineer Siciid Cabdiraxmaan Awnuur oo ka mida xubin ka mida guddida ah. Mar labaad waa inii mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa waryaheenna weyn Ibraahim Baafo oo caawa qayb weyn ka ah xafladan quruxda badan. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay, runtii lafdhabar aad u weyn ayuu u yahay reer Australia dhammaan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa DJ-geenna yar ee DJ Saki oo inoo ka yimi waddanka dabadiisa. Waa wiil runtii aad u qiimo badan, aanu jecel lahay Waxaanu leenahay soona dhowow, siina dhowow. Aad ba umahadsan walaalayaal, maadaamaynu ummad Soomaaliyeed nahay, Khaatumana ay tahay biriijkii lafdhabartii ummadda Soomaaliyeed, dadka keliya ee u dhintay, u soo halgamay, kumaanka kun ee qof u waayay halganka Soomaaliyeed, waxaa lagaba maarmaana inaynu istaagno heesta calanka Soomaaliyeed. Marka aynu dhammaanteen u istaagno insha Allah, barnaamijkeena waana sii soconaya.
Waxa ay dadka Khaatumo ku soo jireen halgan muddo dheer. Halganku waa laba qaybood. Qayb waa qaybtii Daraawiishta oo muddo dheer socotay oo 21 sano dadku ay u dhimanayeen difaaca dalka oo ka difaacayeen gumaystaha. Taas waa taariikhdii hore oo had iyo goor Soomaalidu ayan maaragtay hoos loo dhigo, aan la qiimayn. Runtiina dad badan baa ku tegey. Xariiqda maanta loo ordayee maanta lagu laynaya reer Khaatumana waxa weeye waagaasay ka dagaalameen. Waana wax ka dhexeeya Soomaali oo dhan, in la wada ilaaliyana weeye wadajirka Soomaaliyeed. Waad ogeydeenoo waxaa dhacay burbur baa dalka Soomaaliya ka dhacay. Dabadeedna waxa weeye dalkii waa la kala qaybiyey. Waxay isu taageen reer Khaatumo dalku inuusan kala go'in. Dil badan baa ka dhacay, burbur baa ka dhacay, naf badan baa go'day. Waad la socotaan, waad ka dheragsantihiin. Waxaana mas-uuliyaddaa iska lahay dalku inuu difaaco dowladda Soomaaliya. Waxay ahayd ciidanka Soomaaliya inay difaacaan oo madaxweynaha oo ahaa taliyaha ciidanku uu qaato mas-uuliyadda. Arrintaana way ka gaabiyeen. Dadkii shicibka ahaa ee aan tababarnayn ayaa dagaalka galay oo ku dhintay. Dadkaasu waxay difaacayeen qarannimada Soomaaliyeed.
Xafladdeenna waxaa iyana qayb ka ah inaynu u muujinno isgarabtaag, inaynu u muujinno heel, inaynu u muujinno walaaltinimo ciidamada geesiyada Daraawiishta Puntland ee kula dagaalamaya cadowga ajaanibta ee dalkeenna ku soo duulay. Guul baynu u rajaynaynaa, waynu xusannaa, waynu garab taagannahay, waynu ku kalsoonnahay. Guulaysta ayaanu leenahay ciidanka Daraawiishta geesiyada Puntland.
Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah ee la siiyey saaxiibadii reer Khaatumo ay siiyeen, oo aan isku jiil nahnay oo isku dad nahnay, waxaan fariin u dirayaa dhammaan jaaliyadda Puntland Australia, jaaliyadaha Puntland, jaaliyadda Khaatumo ee Australia, jaaliyadaha waddamada Yurub, Maraykan iyo guud ahaan Soomaaliya, khaasatan Khaatumo State. Waxaan u rajaynayaa in halgankoodii meel fiican buu ku dhammaaday inay gaarsiiyaan Khaatumo State. Muhiimadda koowaad waa nabadgelyada, inay nabadgelyada ka shaqeeyaan. Markaad nabadgelyada ka shaqaysid, horumarka ay ka shaqaysid, aqoonsi cidaa uga baahantaha ma jirto. Adigaa is aqoonso, cidaa aqoonsi uga baahantaha ma jirto. Marka waa in ay isku tashataa reer Khaatumo in ay nabadgelyadoodii ka shaqeeyaan, nabadgelyada dadka dariska ee la nool iyo deegaamada ku hareeraysan ay ka shaqeeyaan, markaasna ay wanaag badan ka shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa madaxda garaadyada iyo dowladda maamulka Khaatumo ee Soomaaliya in ay gaarsiiso bulshada reer Khaatumo meel loogu sii horin karo mustaqbalka, taariikhna ay soo hoyaan. Waa inay dhisaan Dalka iyo maaragtay nabadgelyada guud ahaanba. Qodobka labaad aan ka faa'iidaysanay waxaa weeye inaan halkan hambalyo ugu diro ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland oo buuraha ka saaraya argagixisada. Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Puntland Australia iyo jaaliyadda Khaatumo, hambalya u diraya, hambalya u diraya ayaga iyo dowladda Puntland. Waxaan ku hambalyaynayaa inay soo afjaraan xaaladdaas, sababtoo ah mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed iyo buurahaas dadka ku jira haddii la safeeyo, sababtoo xeebta iyo ganacsiga geygaas ayaa khatar ku jira. Inay soo afjaraan Ilaahay how fuday. Marka koowaad guul baan idin ogaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay aqoon-yahan Siciid Shinle oo ka mid ah lafdhabarta odayaasha reer Melbourne, Australia. Dhammaantiin waxaad ila soo dhowaysaan wasiirkii hore ee qorshaynta Puntland, Mudane Maxamed Siciid Faroole, halgamaa nin weyn oo runtii naf iyo maalba la garab istaagan oo ilaa hadda isagoo dagaalku ku jira SSC Khaatumo. Ila soo dhoweey mar labaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. Gudoomiyaha jaaliyadda Khaatumo ee Australia, Mr. Sakariye, guddiga jaaliyadda Australia ee Khaatumo ee xafladdan wanaagsan soo agaasimay, dhammaan martida halkan isugu timi iyo reer Melbourne, waa islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladdii ugu horreysay oo Khaatumo aan ka soo qayb galo anoo nin reer Khaatumo ah, weliba magaaladayda ay tahay. Waxaan rabaa inaan dhowr kalmo oo baraarujina aan ka dhaho halkan. Midda ugu horeysa waxa weeye, waxaan u hambalyaynayaa dowladda Puntland iyo argagixisada dagaalka ay kula jidho ee buuraha Calmiskaad. Arrintaasi waa arrin Soomaaliyeed weeye, arrin waxaa weeye Soomaaliya o dhan anfici doonta, arrin waxaa weeye reer Khaatumo waa ka qayb qaateen, haddana ay si fiican uga qayb qaadan doonaan haddii aan la idmo. Marka labaad, waxaan rabaa inaan idiin sheego Khaatumo inay halgan dheer soo martay, sidaa ogtihiinba. Sanad guuradan waa tii 12aad. Dad badan baa u soo halgamay, dad badan baa ka soo shaqeeyey. Waxa weeye arrin ay reer Khaatumo leeyihiin weeye, laakiinse waa ajenda Soomaaliyeed weeye. Waagii dhoweyd wasiir baa noqday, nasiib waxa weeyaan wasiira baa kacdoonkii dhacay habeenkii Hadraawi la dilay, aniga madaxweyne Deni baa wada joognay. Waxa weeye go'aanka aad aragteen inaan Khaatumo taageerno, dowladdu ay maaragtay classified weeye, lot of information, laakiinse halganka aragteen baa la galay. Waxaa ka soo baxay guushii Gooja Cadde 25-kii Agost maanta. Marka anigu waxa hadda maaragtay dadku waxay dhahaanoo waxaa Garowaya looga bartay Khaatumo in la taageero marka electionku socdo oo la masharaxantaa baa la yihahdaa. Khaatumo taageerada faraha badan oo Khaatumo u haysa maxay tahay? Electionkii waa la soo dhaafay. Marka ma aha runtii, seriously, waxa weeye dad iyo degaan baa la rabaa in xoog lagu haysto, qalin lagu qabsado, la sheegto. Soomaaliduna way dayacday, oo aniguba aan dadka hadda Puntland ka soo jeedo madaxdeedaan ka mid ahay ugu horeyne, dayac badan baa jiray, fahan la'aan badan baa jirtay oo aan la fahmin dhibaatadu intay faraleegtahay. Marka ma aha siyaasado keliya, waxaana waa human centered weeye. Dad baa human rights violation lagu samaynayaa, qofkii wax kala garanaya Laascaana lagu tooganayay, kii Laascaana lagu diri waayo koonfur baa looga daba tegayay. Anigu hadda dowladda markaa ku jiray wasiir baan ahaa, wasiirka madaxweynaha ugu dhow arrintan kala shaqaynayaan ahaa, waana arkayseen baan u malaynayaa, kulli waa la socoteen. Markii dambena go'aanka la gaaray oo ay Khaatuma tiri annagu maamulka Puntland ka mid ma nihin, maaragtay shirkii ka dhacay Laascaano 23-kii December, anigu waan coordinate garaynayay arrintoo dhan. Waxaa weeye mucaaradkii baan la hadlay, raadinayay inay tartanka ka qayb galaan. Waxaa hala taageero go'aan ka soo baxay Laascaano oo ah Inay 17-ka xildhibaan aysan soo soocayn ama aysan ka mid ahaanayn reer Khaatumo Puntland. Way taageereen. Markay taageereen, waxaan u tegay madaxweyne hortii Faroola, markaasi aanu soo nabadayno, heshiino, keennay. Waan kala hadlay isagana, madaxweyne Axmed Karaash baan kala hadlay, madaxweyne Deni baan kala hadlay. Waa laygu wada raacay. Waxaan ka ahay madaxweyne Deni oo markii dambe go'aankaa gaaray in 17-ka lagu soo daro. Habeenkii uu ku dhawaaqay inuu 17-ka ku soo darana, anigu waa iscasilay si aana qayb uga sii ahaan, si aana qayb uga sii aas ahaan. Oo runtii waa inaan xusaa madaxweyne Axmed Karaash baa arrintaa igala shaqeeyey, si fiican baan uga wada shaqaynay. Isagana sababta keentay inuu maanta madaxweyne ku-xigeenka ahaan waayo Puntland waa arrintaa. Hoolkii wuu ka baaqday, wuxuu uga baaqday lejeclow Khaatumo u hay uga baaqday. Anna waxaan isku casilay inaanan maanta qayb ka ahaanoo sida hadda idinla mid ahay jamaahiir u noqdo oo idinla difaaco baan isku casilay. Kelmadayda u dambaysa waxa weeye, waxaan rabaa inaan la dardaarmo jaaliyadda reer Melbourne ama reer Australia. Waxa weeye, Australia waa garanaysaa, waa meesha adduunka u horeysa. Waxaa la rabaa jaaliyadaha kaloo reer Khaatumo inaad ka horeysaan oo ka hormartaan. Hadda xafladdii haddaa dhiganaysa idinkaa u dambeeya, qoraxduna halkaan ka soo baxdaa. Marka inaad horta ka hormardhaan baan jeclaan lahaa hadda kabacdi oo xafladda u horeysa idinku dhigataan, jaaliyadaha ka hormartaan. Haddii Alla kuu ron yahay waxqabadka, anuu dadka Puntland asaaska ka soo shaqeeya baan ahaa. Mar dhexana hadda Jubbaland waa joogayoo asaaskeedii qayb baan ka ahaa iyo taakulayntaydii. Stateku wuxuu u baahan yahay dad u shaqeeya. Uma baahna inaad buuq iyo isku abuurtaan iyo idinkoo maaragtay wax badan idinku furan yihiin. Midnimaa laydinka rabaa. Annagu waa support garaynaa, anigana ugu xisaabtamaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirkeennii hore ee qorshaynta dowladda Puntland, Maxamed Siciid Faroole. Waxaad ila soo dhoweysaan guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, ahna wakiil dowladda Puntland u jooga waddankan Australia, Mukhtaar Aadan Seed.
Mudanayaal iyo marwooyin, maantay waa maalin xasuus mudan ee dowladda Khaatumo, State of Somalia. Waa maalin aynu dhammaanteen halkan u nimid sidii aynu ula xusi lahayn walaalaheenna reer Khaatumo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhallinyaradii soo agaasintay oo uu ku hogaaminayay walaalkay Sakariye Maxamed iyo guddigiisaba. Runtii waxaan reer Khaatumo caawa ka codsan lahaa guddigaas aad baan u bognay. Waxay dheeryihiin reer Khaatumona jaaliyadaha kale dheer yihiin waa guddigaas in 5 sanoo kale loo cusboonaysiiya haddii lahaydmo. Siyaasiyiin badan ayaa caawa fadhiya. Anigu marti ma ahi, nin reer SSC aan ahay. SSC waa Puntland, Puntlandna waa SSC Khaatumo. Horey waxaanu ahaan jirnay Jubbaland, ayaan waxaan ugu yeeri jirnay mataantii Puntland, laakiin Jubbaland hadda stateyada kale ay ku qaybgalayaan, mataantu waxay noqon doontaa Khaatumo. Mudanayaal iyo marwooyin, siduu Cali Dhuuxba xusay, anigu waxaan ahay wakiilka dowladda Puntland markii laga reebo guddoomiyenimada. Waxaan xaq u leeyahay inaan ku hadlo siyaasadda Puntland ee dowladda hadda jirta ee Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan soo dhoweynaynaa maamulka Khaatumo, mar kaste inaan la shaqaynona way naga go'an tahay. Walaalayaal, si aad ogtihiin, dowladda Puntland waxay ku jirtaa dagaallo argagixiso caalami ah oo ka timid waddamo fogfog iyo kuwa darisyada ahba. Dagaal ayaan kula jirnaa. Khaatumana dee waa qayb ka mid ah dagaalkaas. Sidii horeyba u yiri Garaad Jaamac Garaad Cali, meeshii ay ka bilaabato harti waa isugu imaanayaa. Marka insha Allah hawshaasna adinkana waa laydinka sugayaa. Waxaan Daraawiishta Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waxaad la dagaalanteen Ingiriiskii, waxaad tihiin geesiyaashii, waana idin aaminsannahay. Walaalayaal, guulaysta maalin hameyn iyo meel kastoo aad Khaatumo maliso. Guul Khaatumo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, Mukhtaar Aadan Seed. Haddeerna waxaad ila soo dhoweysaan guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug, Cabdilqaadir Suldaan Dhidhi.
Waxaan halkan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si gaar ah Si gaara waxaan u leeyahay maamulka Khaatumo State, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, baarlamaanka dhammaantood, wasiirada, dhammaan garaadada, cid la dhaafi karaa ma jirto. Waxaan leeyahay aad iyo aad hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. 23 13 guuradii Khaatumo State waxaan leeyahay waa caawa u wada joognaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Intaa kadib waxaan ognahay wax yar anigu wejiyada waa badino, marna Galmudug aan sheegtaa, marna Khaatumo aan ka tirsanahay. Taasna waa inaad la socotaan. Anigu waa nin reer Khaatumo aan ahay, iskama joogo Galmudug keliya me, waa Khaatumo iyo Galmudug wada socdo waay. Nimankaani waxay la baxeen mataanaana hadda anaa ka sii xiga. Kiiskaas waa laysku haystaa, waa inaan guddi u saarno waaye. Arrintaas looma dhamma, annagaa lambar wana. Marka haddii ilaa iyo guddi looga saaro lagu kala baxo. Mataanta xoogaa dhinac waa ka jirtaa, laakiin dhinac kale annagu maamulka ka tirsannahay. Sidaas daraaddeed waa ilaa intaan ka dhammaystirayno waa inaan guddi u saarnaa oo annagaa lambar one ah. Intaa kadib waxaan rabaa wax yaroo baaqa. Waxaa leeyahay hadalka nin dhammeeyana, nin badiyana ma dhammayn, nin ka tega, nin yareeyana kama tegin. Maxamaddu waxay tahay Khaatumo meesha ka soo bilaabatay waa loogyahay, ilaa iyo 2012dii maalinba meelba soo maraysay. Maanta waxaa la hubaa meeshii ugu ficneed inay joogto. Marka waxaan leenahay sidoo kale iskama aysan imaan, rag dhiiggiis, dhaqaalihiis, naftood ayay ku timid. Waxaan ognahay dowlad caalamiya oo maalgelinaysa ma jirin. Marka waxaa la rabaa reer Khaatumo, waxaan ugu baaqaa in aysan bahashi hadday dhisantay inaysan ka harin. Ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Waxaa la rabaa waxay ku shaqaynaysaa, waxaa qof walbaa ku talagelayaa waa dadka dhiiggooda iyo dhacaankooda ku dhalatay. Haddana waxaa la rabaa in lagu gaarsiiyo ilaa iyo meesha ugu dambaysa.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha Galmudug, Master Cabdilqaadir. Haddeerna waxaad ila soo dhoweysaan guddoomiyaha Jubbaland, Foosi, oo isaguna caawa halkan inoola jooga.
Marka horeyse hambalyo reer Khaatumo, hambalyaan leenahay. Maxaa yeelay waxaa loo dabaaldegayo waa 13 guuradii ka soo wareegtay xilligii la asaasay Khaatumo. Intaa kadib marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliya guddoomiyaha Khaatumo State Zakariye, wasiir hore Puntland Maxamed Saciid Faroole, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland Mukhtaar, jaaliyadda guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug Suldaan Cabdiqaadir, wakiilka dowlad deegaanka Soomaalida Ugaas Cabdinaasir Khaliif, guddoomiyaha cusub Somali United Community Cabdiraxmaan, Masar Cabdiraxmaan. Waa soo dhoweynaynaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo qabanqaabayaasha oo runtii aan rab inaan ka xuso gabadhii halkan laga sheegay, Faadumo. Faadumo waxaan leeyahay hambalyo Faadumo, aad bay u mahadsan tahay, waa halgamaa weeye. Sidaa taariikhda odayaashii iga horreeyey iyo mas-uuliyiintii ay sheegeen, xilli hore ayaa la asaasay Khaatumo. Inta badan stateyada qaarkood waa ka horreysay, laakiin siyaasada jiray oo dhinacyo badan taabanayay ayay mataqaana u taabageli weysay. Laakiin maanta waxay soo gashay xilli wanaagsan oo runtii ay reer Puntland ba leeyihiin annagu hadda dhul iguma haysano. Marka waxaan leenahay laga faa'iidaysto baasha, maalin bay meel maraysaa, meesha ay taagan tahay waa muhiim in macnaha laga faa'iidaysto. Waxaa muhiimadda ay tahay sanadkan sanadka xiga jaaliyadda reer Melbourne ee Khaatumo inay noo keenaan wax kale oo waxqabada oo ay ku tartamayaan waxqabadka iyo gudaha ay macnaha ay ka qabtaan.
Waxaan kaloo haddeerna aan u yeedhayaa wakiil ka mida jaaliyadda DDSI, Ugaas Axmed Naasir, isaguna.
Waxaan hambalyo leeyahay reer Khaatumo, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Munaasabadda qiimaha badan eed isugu timaadeen. Waxaan aad u salaamayaa wasiir hore Maxamed Faroole, guddoomiyayaasha oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha Khaatumo Zakariye iyo dhammaan guddoomiyayaasha gobollada ee kale, stateyada kale. Waxaan istaagay magaalo la yidhaahdo Gurdumi. Magaaladaas waxaa wada yimid Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, hogaamiyihii Darwiish Ismaaciil Mire, Wasiirkii gaashaandhigga ee Daraawiishta Aw Cabaas, waxay gurigii meeshii uu Aw Cabaas lagu asaneed gareeyey oo ku taalla magaalada Awaare u dhow, Dhagax Buur iyo Awaare u dhaxaysa, halkii baan waa dhoweyd booqday. Marka dalkan Soomaaliyeed waad u soo dhimateen, kaa iyo kan iyo mid walba waad u soo dhimateen, midhihiisii maanta waad haysaan. Inaad ku far adagtaan baan doonaynaa. Aad baa taageero badan iyo dhinac walba waa laydin soo siiyey, waanana siin doonaa. Intaasaan idinku hambalyanaya, hambaliyo mar labaad.
Deerna waxaan rabaa inaan u yeedho guddoomiyaha United Somali Community, Cabdiraxmaan Karuur Cilmi. Ila soo dhoweeya.
Waxaan caawa halkan ka salaamayaa dhammaan martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladdan, ay ugu horeeyaan guddoomiyaasha maamul goboleedada iyo wasiir hore, wasiirkii hore ee qorsheynta Puntland, Maxamed Siciid, akhyaarta sharafta leh, maamooyinka iyo aqoon-yahanada. Waxaan halkan si gaar ah aan uga salaamayaa guddoomiyaha SSC Khaatumo, Mudane Sakariye. Runaantii waxaa moodaa hadalladan ugu soo talagalay in la wada yidhi. SSC Khaatumo waxay weligood u taagnaayeen halganka ummadda Soomaaliyeed, aad ayayna uga qayb qaateen in dalkeennu uu xoroobo. Haddana waxay u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Runaantii dadku way ka wada hadleen halganka, laakiin waxaan iyada meesha lagu darin in reer SSC ay ka shaqeeyaan horumarka dalka. Waxaa xusid mudan magaalada Laascaanood maanta bilicda iyo quruxda ka muuqata oo ay run ahaantii ka horumarsan tahay maamul goboleedo ka horreeyey caasimadahooda ee maantay ay ka horumarsan tahay kana amni fiican tahay. Waxaa kaloo iyadana horumarka ka mid ah oo aanan ku arag maamul goboleedadii hore oo xafladaha qabsan jiray inay qabtaan koob sportis ah oo dhallinyaradu isku dhexgalayso, oo caawa bilad sharafteedii halkaas lagu guddoonsiinayo naadigii koobka qaaday ama magaalada koobka qaaday ee Taleex. SSC Khaatumo guul, horumar ayaan idiin rajaynayaa insha Allah. Sanadkan sanadkiisa kale ee soo socda burwaaqo iyo nabad iyo horumar hanagu gaarsiiyo.
Kama marnayn dhanka fanka oo caawa waxaa si toosa loo garaacay heeso Waddani ah oo ku fariiraystay muusikistaha caanka ah ee reer Melbourne, Cabdinuur, iyadoo fanaaniinta reer Melbourne oo uu ku jiro Xasan Gantaal ay heesta isla qaadeen.
Waxaan rabaa haddeerna inaad dhammaantiin ila soo dhowaysaan. Cadaalad daraa dhacday oo dee caawa ragga uun mataqaanaa dee waxaa batay guddoomiyaashii baa batay, gabdhihii sharafta badnaa ee halgamayaasha ahaa ee lafdhabarta u ahaa reer SSC Khaatumo iyo walaalahooda Puntland.
Gabdhihii aanu ku faani jirnay, guuto koowaad, guuto labaad, guuto saddexaad iyo qaar kaloo badanba, iyagoo inoo fadhiyaan, waxaad walaalayaal ila soo dhowaysaan si mug iyo miisaan leh Safiya Nuur Horeeye oo ah gabadh aad iyo aad halgamaad weyn u ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa mudanayaal iyo marwooyin, dadweynaha sharafta badan oo ka soo qayb galay 13 guuradii dowladda SSC ama Khaatumo xafladeeda caawa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddiga soo qabanqaabiyey oo ugu horeeyo guddoomiyaheena Yare ee Sakariya Yare iyo dhammaan guddiga SSC. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, xafladaada qurux badan baad soo agaasinteen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay oo sida sharafta badan iyaguna noo soo sharfo xafladeenna caawa inagala soo qayb galay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay Khaatumo State hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa ku faraxsannahay sanad guuradiina 13aad. Ninkii jeclaan lahaa iyo ninkii maaragtay wax kale ka raadin lahaaba, Khaatumo waa dowlad istaagtay oo SSC la yidhaahdo. Keliya waxay u baahan tahay midnimo iyo keliya waxay u baahan tihiin, walaalayaal, developmentigiina iyo horumarkiina iyo midnimadiina inaad ka shaqaysaan. Cidna aqoonsi kama rabto. Dadka hadda aqoonsiga maaragta u diidaya Khaatumo oo dhammaanteen waynu wada ognahay sababta loogu taagan yahay in loogu dhawaaqo si fuul ah Khaatumo, dowladda Khaatumo inay dowlad jirto tahay. Waxaa jirta maalin igu weyn aniga kasafiya ahaan, aad iigu weyn runtii. Maalintaasna waa 25-kii Ogosto, maalintii la qabtay Gooja Cadda la galay. Maalintaa marka erayadii aan iri baan halkaan rabaa inaan ka iraahdo, maadaama timeku igu yaryahay, hadal badan ma karayo, because waa inaa maaragtay lasoo aan ixtiraamno wiilasha iyo maaragtay barnaamijka sida loo soo qorsheeyey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Erayada waxay ahaayeen maalintaas aan halkaa aan ku dhawaaqay: dowladda Daaroodka danabyada ma aragteen, duulaanka Hartiga dabrayntooda ma aragteen, Daraawiishtiyo dabaabaadka ma aragteen, Cabdirashiid Qodhob cayaartiisa ma aragteen, Cabdimadoobiyo Dhakuul Bayr ma aragteen? Dhakuul Bayr waa wiilka geesiga ah oo ciidanka Cabdimadoobe waa wada garanaysaan, waa halyeygeena, Ilaahay inoo daayo. Dhakuul Bayrna waa wiilka geesiga, asaguna ciidanka Dashiisha wata. Cabdirashiid Qodhob cayaartiisa ma aragteen, Cabdimadoobiyo Dhakuul Bayrsa ma aragteen, Maxamed Deeq ina Jabuutaawi ma aragteen, oo Aadan Cabdixaashi janankeenna ma aragteen, Raxme Yarey iyo Fardows Fiican ma aragteen? Waa labadeenna gabdhood, Raxme Yarey iyo Fardows Fiican, gabadheenna halyeeyadda ah. Allah gaar nooga dhigay geesiyada Hartiga. Ilaahay galladiisa guushiina waa hantina. Siciid Shoodhaa hogaansho halyey ahaa, Xanaaniya ina Canshuur baa cirbaha la helay. Xanaano waa wiilka hadda halyeyga nooga dhaawacmay buuraha. Ilaahay caafimaad ha noo siiyo, noogu wada duceeye insha Allah. Siciid Shoodhaa hogaansho halyey ahaa, Xanaaniya ina Canshuur baa cirbaha la helay. Cabdirashiid ina Khaliif caaqilkii mudnaa waa Cabdirisaaq. Cabdirisaaq waa wiilka maxay tahay, waa guddoomiyihii reerabtigay oo halganka ka soo qayb galay, qalaska weyn weeye. Cabdirisaaq ina Khaliif caaqilkii mudnaa. Axmed Saaki baan maqnayn oo Axmed Saaki baan maqnayn oo aan Axmed Saaki baan maqnayn oo maqsuud ka nahay. Allah gaar nooga dhigay geesiyada Hartiga. Ilaahay guushiisa galladiina waa hantina.
Gudoomiyaha jaaliyadda Hirshabeelle Axmed Odawaa oo gadaal inoo ka yimi, waa halgamaa weyn oo isaguna reer SSC.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dadka Soomaaliyeed halkan isugu yimiday. Aad iyo aaday sharaf iigu tahay inaan ka soo qayb galo xafladda sanad guurada 13aad ee ka soo wareegatay SSC Khaatumo ex Daraawiish. Magac laga maskiin ma ahan, dadka Soomaaliyeed way ka dharagsan yihiin. Hadalka waa liigu yareeyey, aad iyo aad ma uga xumahay, laakiin waxaan rabaa inaan meeshaan uga hambalyeeyo, idhaahdo hambalyo Howlaha horumarkay gaartay SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waxay ahaan jirtay Daraawiish X. Waxaa dadka Soomaaliyeed ka dharagsan yihiin in bugaagta caalamka ku qoran yihiin, meel kastii diiwaankeedu yaallo. Ma ahan mid hadda iska timiday. Waxaan kaloo rabaa, maadaama la yidhi hal daqiiqo lay siiyey, inaan soo hambaliyeeyo oo idhaahdo SSC Khaatumo guul iyo gobonnimo meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa inaad horumarkiina sii wadataan. Dowladaha jira ama dowladda jirtay kuwa imaan doonana inay il gaara ku fiiriyaan. Waxa weeye waa bridge isku xidha ummadda Soomaaliyeed, ma ahan ciyaar. Kuwo badanoo maamulaha oo hadda jira taariikhay lahaayeen lama soo koobi karo ka hor ay wixii ka horreeyey. Marka waxaan leeyahay hambalyaada leeyahay sida isagu xiran tihiin hoolkan sharaftii karaamadu ka muuqato. Waxaa noo tihiin halbeeg aan ku aan aanamaha ku horumar aan ku tallaabsanno.
Waxaan rabaa marka hore Faadimo Saalax oo halgamaayada intayna inoo soo xidhin xafladdeenna inaan u yeedho nin dhallinyaro ah oo caaqilka dhallinyarada ah, Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud Indhataag. Si weyn ha layla soo dhoweeyo. Waa dhallinyaradii ka midka ahayd xafladdan quruxda badan inay sidaa inoogu dhacdo.
Bismillaah, aad baa u mahadsantihiin martida sharafta leh ka soo qayb gashay xafladda. Mar wayna hadalka ku dheeraado, hadalkii oo dhan waa la dhameeyey. Dhallinyarada iyo gabdhahan u sheegaya inuu Xasan Gataal inoo taagan yahay bannaanka. Marka koobkana ha la qaybiyo, fanaankan uu inoo soo geli doonaa insha Allah. Maxaan u mahad celinayaa dhallinyarada guddida jaaliyadda uu ugu horeeyo Zakariya iyo Cali Dhuux iyo Cabdiwahaab iyo Saciidba iyo gabdhaha dhammaanba. In layni dhaho thank you aad bayni ku yartahay runtii. Aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah sanadka dambe iyo xafladdan oo kale baynu isku arki doonaa. Aad baa u mahadsantihiin mar labaad.
Waxaa jirtay abaalmarino la guddoonsiiyey kooxo ku ciyaaray koobka SSC Khaatumo ee Melbourne. Axmed Diini oo ka tirsan bahda isboortiga Melbourne ayaa lagu sharfay inuu u yeero ciyaartoyda.
Ciyaartooyda tournamentiga MVP, ninka ugu ciyaar fiicnaa ciyaaraha, please igu soo dhaweeya Ismaaciil Cosmaan. Yaqaano, please put your hands together for Abshir Mahir.
Abshir Mahir.
Abshir, well done.
Haddana waxaa rabaa inaan meesha ugu yeedho goobta Honorable Maxamed Siciid Faroole, wasiirkii hore ee Puntland.
Maxamed Siciid Faroole waa halgamaa weyn runtii, waa qalas qalas dhalay, waa jamaahiir, wuxuu u qalmaa runtii. Marka maasha Allah, farxad bay noo tahay aad u weyn. Of course, of course.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah. Thank you, thank you, maasha Allah. Thank you.
Haddana waxaa uu yeerayaa adeer Cabdinuur Ismaaciil.
Waad u qalantaa walle, waad u qalantaa. Maasha Allah. Axmed Nuur, Axmed Cabdinuur, runtii aad iyo aad baan uga mahadnay, farxad bay noo tahay, maasha Allah. Cabdinuur walaal, thank you, hambaliyo, hambaliyo, farxad bay noo tahay insha Allah, maasha Allah.
Adun bandaraada baliyada habeenkii dugsi kama fadhiiste dibadaha wareega. Adun bandaraada baliyada habeenkii dugsi kama fadhiiste dibadaha wareega. Adna aqal dugsoonba dawadii naftayda iga daawataayo hadba doociga eegtaa. Adna aqal dugsoonba dawadii naftayda iga daawataayo hadba doociga eegtaa. Hoy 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 hoy, ma dabeecadaada manadigu dayeysa, ma jidhkay damqanaya kugu oolin deeqa. Hoy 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 hoy, ma dabeecadaada manadigu dayeysa, ma jidhkay damqanayaan kugu oolin deeqa.
Waxaan rabaa inaan xafladda u yeedho inoo soo xidho Faadumo Saalax Warsame, halgamaayad weyn, gabadh reer Khaatumo ah, lafdhabarka Khaatumo ay ku socota ah, si mug iyo miisaan leh, si weliba weyn ha laygu soo dhaweey gabadha.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin. Maasha Allah, xafladeenna si qurux badan bay inoogu dhacday. Marka laysdhex jooga laysma arka, laakiin halkana dadku badan yihiin, maasha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan marka hore ugu hambaliyeeyo jaaliyadaha dhammaan maamulada maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland ay ugu horeyso. Magacyada xoogaa waa igu yara dirqi, laakiin maamuladii baan ogahay: DDS, Galmudug, Hirshabeelle, West, South West, maasha Allah. Iyo inta maxay qof kasta waxaan halkan ku salaamayaa maqaamka uu ku fadhiyo iyo maskabka uu ku fadhiyo golahan iyo magaciisaba, maasha Allah baan leeyahay. Waxaan halkan caawa rabaa inaan kaga warramo SSC Khaatumo, iyadoo ay ku beegan tahay xafladda sanad guurada SSC Khaatumo la aasaasay. Waxaan idin rabaa horta marka hore, SSC Khaatumo waa Sool, Sanaag iyo Cayn, saddexdaa eray ka kooban tahay. Dadka qaaraan aqoon baa jira oo SSC maxay tahay la dhaho. Waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo Cayn oo Buuhoodle ah. Marka saddexdaasay ka kooban tahay iyo maamulkiiyo Khaatumo ah. Xafladeedii daafaha caalamkana ka dhacday. Waxaan rabaa halkan inaan kaga hadlo, yacni waad ogtihiin, qof kasta waa ogyahay xaaladda ka jirta maanta qurbaha iyo ta dalkii ka jirtaba. Deegaanka SSC Khaatumo dhibaatada haysata iyo waxaa qabsaday iyo duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday ee dalkoodii iyo dadkoodii iyo magaaladoodiiba laga barakiciyey, haddana Ilaahay yacni libtii ku siiyey oo ay iskaga celiyeen. Waxa isweydiin mudan horta, maamulkan SSC Khaatumo, maamulkii meesha ka talinaya ma u darsaday mise wuu ka raystay? 100% wuu ka raystay, taasaa hubaal ah. Wuu ka raystay, uma darsan. Sababta oo ah waxa uu kaga raystay horta kow, dilalkii lagu soo qaadi jiray ee la dili jiray ragga haldoorka ah, guryaha hortooda lagu dili jiray, Reeraha iyo carruurta maatada hortooda lagu diri jiray. Taa maanta horta waa laga nabadgalo, waa laga bogsaday. Waxaa nin ku dhintaa waa meel uun dagaal ka dhaco iyo duulaan laysku qaado unbaa rag naga dhintaa, laakiin rag maanta muxtarim ah oo haldoorkii ah oo injineer leh oo dhakhtar leh oo bayc mushtar leh oo culimo leh oo wax kasta leh oo wadaad leh oo dugsi qur'aan leh oo la dilayaa maanta ma jiro. Inta afka loo suubdubto haddana aan la dhahayn wax dilay ma naqaano. Taasaa horta taasaan leen geeraarka. Waxaan idhi SSC Khaatumoy, Khaatumo State, Khaatumo khayre, gundhigaagu wuxuu yahay geesiyadii Daraawiish gobonnimada curiyey, gabankii yaraa ee ka tageen gurboodkiisii baa tahay. Waqtigii Daraawiish la laayey, la baabi'iyey, yacni ilmihii ay ka tageen, ilmihii sii dhalay sii dhalay, generationka hadda wada fadhiya halkan waa kuwii halkan jooga, maasha Allah, waa kuwii. Taariikh guunoon gaboobinoo guryahaaga taalloo gumaystuhu og yahay, gulufkii colaaleed hafgayga hadba gaafwareegii guutooyinkiisii koofilu u weynaa gam intaad ku siiseen gobonnimo ku dhaliseen. Taana way ahayd. Waxaan idhi garcasiyo garaadadii, aqoon-yahan siyaasiyo dhammaan shacabka Khaatumo, jamaahiirta qalasyada. Waaga qalasiya jamaahiir maanaan aqooni, haddaan gadaal kaga daray jamaahiirtii qalasyada, haddaan barana jamaahiirta qalasyada ka gilgishe, ka gadoode, garwaaqsan waaye, garashadoodii diiday. Maxay diiday garashadoodii? Waxay diiday gooni isutaag iyo gayigoo la kala jaro, gacalkoo la kala go'o, gobonnimadii oon gacan ku jirin, calankaasoo god lagu riday, calankaa buluugoo god lagu riday. Taasay ka gilgisheen oo diideen. Marka maantana tiibaan haysanaa inaan maanta intaa dhahana maanta ii taagantahay, sababta oo garcastiya garaadadii, aqoon-yahan siyaasi leh, dhammaan shacabka Khaatumo, jamaahiirta qalasyada ka gilgishe, ka gilgishe, ka gami waayo, garwaaqsan waayo, garashadoodii diiday, gooniisitaag iyo gacalkoo la kala go'o, gayigoo la kala jaro, gobonnimadii oon gacan ku jirin, calankaa buluugga ah oo reer Khaatumo u dhinteen oo u dhammaadeen oy dhabarka ku sitaan ood moodda inay ummadda ka xigaan oo godka lagu riday. Maasha Allah. Marka waxaan leenahay reer Khaatumo guul baan leenahay. Allah idiin siyaadiyo midnimada, Allah idiin siyaadiyo wax kasta. Soomaali bridge baa u tihiin sidaa la sheegay. Soomaali reer Khaatumaa isu haya, ha la ogaado. Galmudug ma hayso, Puntland ma hayso isku xidhka markii run laga hadlo. Haddii maanta Somaliland ay dhahaan reer Khaatumo waa la go'onay, dalku waa kala go'ay, labuu noqda, waqooyi iyo koonfur baa la kala noqonaya. Waxa silsiladaa isku hayaa waa reer Khaatumo. Soomaali ay ogaada arrintaa, waadna wada og tihiin. Iyagaana u dhinta, iyagaa u baaba'a, iyagaa u balanbala, iyagaa loo dilaa, iyagaa u aasan, haddana xaqoodii xuquuqdoodii kuma helaan. Mid aan waxba u sidin intaa oon waxba u samaynayn yaa maalin walba lagu taageeraa. Hase ahaatee xagga Ilaahay bay ka helaan maalin walba, gosdaacad bay u yihiin inay u hoobtaan. Alxamdulilah, khayr baa idiin wada rajaynayaa dhammaantiin. Waxaweye guusha Soomaali weyn oo dhan waan u rajaynaynaa, waana u ducaynaynaa meel kastoy joogaan.
Maasha Allah, xaflad aad u qurux badanaa noo dhacday. Ilaahay idinkiisa waxaan ka baryayaa kuwo badan oo intaan kasii waaweyn inay noo dhacdo. Khaatumo Statena waxaan rajaynayaa, say Faadumo sheegtay, inay noqoto indhihii Soomaali weyn, Ilaahay idinkiis. Aasaaskii Khaatumo taariikhdii qorneyd ee dunida guudkeeda taariikhdan igu qoran, galdahaba ugu qoran, waana muhiimyadii iskama ahay dhalane ragba dhiiga uu shubay. Khaatuma waa dhabarka iyo dhuuxa iyo lafaha oo waan ku dhahartahaye Rabbi oo wax dhiba ka dhoor. Bishaara janna wariyay bishii khayrka noo ahay, bishaara janna wariyay bishii khayrka noo ahayd, bishii calankeenu curto buugta lagu camiiray, bishii calankeenu curto buugta lagu camiiray, garaadadii Khaatumaha ay gardaadiyeen, garaadadii Khaatumaha ay gardaadiyeen oo baarlamaan sharaf le madaxweyne baawar badan.
Oo baarlamahan sharaf lamada haxweyne baa war badan adaa laga beheray Khaatumoy bilaash mateheed.
Waxaan dhig wadaagnaa intayga agdhow, dhalashana mid baan nahay, mana nihin dad kala dheer. Waxaan dhig wadaagnaa intayga agdhow, dhalashana mid baan nahay, mana nihin dad kala dheer.
Yes, Soomaali baa nahay.
Kama dhiman dhulkaygo, kuma dhiibi karo cadow, kuma dhaafsan karo maal, waan ku dhowranayaa.
Soomaaliya ha noolaato.
Kama dhiman dhulkaygo, kuma dhiibi karo cadow, kuma dhaafsan karo maal, waan ku dhowranayaa.
Sida
Dharaaraha barwaaqada adanka dhur sugaya, dhimantay luulkuna dhexdaaday ka buuxaan.
Khaatumo ha noolaato, ha israacdo.
Dharaaraha barwaaqada adanka dhur sugaya, dhimantay luulkuna dhexdaaday ka buuxaan.
Magacayga waxa la yidhahdaa Khadiijo Maxamed Maxamuud, magac miskiin lagama ahee. Dhammaan waan salaamaya dadka xafladda isugu yimi oo ka soo qayb galay 13 guuradii SSC Khaatumo. Aad iyo aad baan u salaamayaa rag iyo dumar, maruuya mudanaba waa salaamayaa. Khaatumona khayr baan u rajaynayaa, horumar, nabadgelyo iyo horumar ballaadhan baan Khaatumo u rajaynayaa. Anigu waa tegay Laascaanood, haddeeraan ka imi, waxaan joogaa 3 bilood ka hor. Horumarka iyo say u dhisan tahay iyo sida meeshay marayso Ilaahay uunbaa garanaya. Marka aad baan ugu hambalyaynayaa, aadna waan ugu ducaynayaa. Dhibaatada iyo sharkana Ilaahay ha naga qabto. Wixii dhib iyo shar wadana Ilaahay baanu mataqaanaa u dirnay. Ilaahayna waxaan leenahay ummaddaasna dhibaysa Ilaahay ha naga qabto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambalya ka leeyahay meel kasta ay joogaan reer Khaatumo. Xafladda noo dhacday caawo, xaflad ah aad u qiimo badan oo qiimiya qaayama mudan ayaa waxaan leeyahay dhammaan meel kasta ay joogaan Khaatumo SSC dadka u dhashay dhammaan meel kasta kuma sugan yihiin. Waxaan idin leeyahay sanad guuro wacan oo wanaagsan, hambalyaan idin leeyahay.
Cabdinaasir Salebaan Sancad, halkan waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabweynaha SSC Khaatumo sanad guurada 13aad. Hambalyo, hambalyo, farxad, barwaaqo iyo bashbash ku waara.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Ismaaciil Sancad, jooga Melbourne, Australia. Caawa waxaanu joognaa xafladdii Khaatumo ee Melbourne, sanad guuradii 13aad. Dhammaan reer Sool, Sanaag iyo Cayn waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuro wacan. Sanadkan sanadkiisa Ceergaabo oo xor ah insha Allah, iyo barbash iyo bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan hambalyo farxadi ku dheehan tahay u dirayaa dhammaan dadka reer Khaatumo ama dadka reer SSC Khaatumo meelay joogaan sanad guuradii 13aad ee gogoldhiggii maamulka Khaatumo ayaannu caawa u dabaaldegaynaa waddanka Austraaliya, inkastoo uu naga yaradda ahay oo laakiin caawa ayaannu ka tunnay haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ugu mahad celinayaa, aad ugu mahad celinayaa dhammaan martidii ka soo qayb gashay, guddoomiyeyaashii jaaliyadaha kala duwan ee gobolkan Victoria ka soo qayb galay, dadka shacabka, haweenka, dhallinyarada iyo ciyaartoydii caawa abaalmarinta la siiyeyba iyagana waan uga mahad celinayaa. Sidoo kale filimqaadaha iyaga Ibraahim Baafo oo iga soo hor jeedo kamaraddu hadda aanan haynin ayaan isagana u mahad celinayaa. Waad mahadsan tihiin, guul iyo gobonnimo.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Faratol, waxaan ahay afhayeenka jaaliyadda Puntland.
Caawa waxaan u hambalyaynayaa maamul goboleedka SSC Khaatumo sanad guuradii ka soo wareegtay asaaskooda. Waxaan leeyahay Khaatumo guul. Sanad ka hor waxaynu ku jirnay dagaal baynu ku jirnay, maantana waxaynu ku jirnaa waa dabaaldegaynaa, dabaaldeg iyo bashaal baan halka u nimi. Insha Allah waxa weeye horumarka iyo ma garanaysaa halkaa ha laga sii wado. Madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye iyo xukuumaddaba halka waa ka salaamayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo reer Khaatumo meel kasta aad joogtaan.
Caawa waxaa iskugu imaanay, waa u jeediin xafladda quruxda badan gadaasheeda ka dhacayso ee stateka Khaatumo. Waa sanad guuradii 13aad, saa ula socotiin. Maanta ayay Khaatumo 13 jirsatay. Marka waxaa iskaga ka soo qayb galay bulshada weyn ee Melbourne ku dhaqan, sida odayaasha dhaqanka, maxaa la abwaaniinta, culammada, maamooyinka, hiddaha iyo dhaqanka, everything ayaa meesha maanta looga hadlay.
Assalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan reer Khaatumo. Aad iyo aad baan idinku halbadaynayaa. Happy anniversary to all my Khaatumes. Aad iyo aad baan idin jeclahay dalkaygii 13 sano. Caawa maasha Allah xaflad weyn oo ballaarana meesha nooga dhacday. I am very happy aan ku rahda ii noolaada dadkeeda sanad guuro wacan.
Today is the 13th anniversary of Khaatumo State, and it's the best anniversary of Khaatumo State.
Asalaamu calaykum. Caawa waxaan aad ugu faraxsannahay 13 guuradii ka soo wareegtay maamulka SSC Khaatumo. Waa maalintii dhidibada loo aasaasay. Runtii xaflad aan inaba caadi ahayn oo Soomaali weyn oo dhan isugu timid baa ka dhacday meeshan. Waxaa nagala soo qayb galay fanaanka weyn ee magaalada Melbourne jooga, Xasan Galtaal, iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo culimada iyo cid kasta. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Khaatumo State, jiroo joog, guul iyo gobonnimo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Caawa waxaa magaalada Melbourne noogu soo gebagaboobay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo qurux badan, xafladdaas oo loogu dabaaldegayay 13 guuradii ka soo wareegtay markii dhidhibada loo taagay maamulka SSC Khaatumo. Ee dad badan oo aad u qiimo badan oo wasiirra leh, guddoomiyaal jaaliyadeed, kuwa maamul goboleed ayaa ka soo qayb galay. Runtii si wanaagsan oo sharaf badan ayaa xafladdaas noogu soo dhammaatay. Anoo ku hadlaya afka jaaliyadda SSC Khaatumo, ahna afhayeenka guddida jaaliyadda, waxaan u mahadnaqayaa marti sharaftii qiimaha badnayd ee ka soo qayb gashay xafladdan dhammaantood. Qof kasta meeqaamkiisa iyo magaciisa ayaanu kuna salaamaya uguna hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa walaalkay Ibraahim Baafo oo runtii position aad u weyn ugu jira bulshada Soomaaliyeed ee reer Australia, oo isaguna barnaamijkan runtii quruxda badan qayb weyn ka ahaa. Aad baad u mahadsantay dhammaantiin.
Magacaygu yahay Cabdimudallib. Waxaan u hambalyaynayaa Khaatumo State of Soomaaliya. Xalfadda quruxda badan baa la soo abaabulay. Dhammaan waa u mahad celinayaa, waa salaamayaa madaxweynaha Khaatumo iyo dhammaan ciidankaba.
Walaalayaal, runtii iyo gebagabadii xafladdeenni qiimaha iyo qaayaha lahayd, wanaagsaneed, farxadda iyo reereynta iyo quruxda inoogu dhammaatay, intaas ayaynu ku soo gebagabaynaynaa.
Aniguna waa Ibraahim Cumar Baafe, nabadgelyo.